Nin ummadihii hore ka mid ah ayaa wuxuu jeclaaday baa layidhi gabar. Gabadha unbuu wax badan raadinayo inuu meel cidlaa ka helo. Waxaa u suurowday mar ayadoo safar ah oo dad la socotay inuu helo, qoonkiibuu ka mid noqday. Habeenkii meel markii la baryey buu markaa ka agdhawaaday oo wuxuu yidhi xumaan baan kaa doonayay. Waxay ku tidhi bal naga fiiri dadku inuu seexday iyo in kale, dadku inay hurdoodan yaysan arkine, bal eeg. Aad buu u farxay oo wuxuu mooday inay ajiibtay oo markaasuu kacay oo dadkiibuu indha indheeyey, kulli waa jiifaan, wax dhaqdhaqaaqaya ma leh. Wuu soo laabtay oo wuxuu yidhi wax dhaqaaqaya iyo wax soo jeeda ma jiro na arkaya labadeenna mooyaan. Markaas waxay ku tihi maa taquulu fi llaahi tacaala, ilaahay maxaad leedahay? Dadku hadday seexdeen bal ilaahay ka warran. Jawaabtiisi maxay noqotay? In allaha lam yanam walaa yanaamu, ilaahay weligiina ma seexanin haddana ma seexanayo. Walaa taakhudhu sinatun walaa nawm, ilaahay hurdana ma qamato mana lulmoodo, waana ka nasahan yahay. Haddaba waxay tihi ina aladii lam yanam walaa yanaamu yaraana wain kaana annaasu laa yarawnana. Ilaahayga aan weligii hurdoonin hurdana ayna qabanaynin wuuna arkayaa wuuna daalacanaya. Hadday doonaan dadkuba yaysana arkin. Fadalika awlaa an yukhaaf, asaga ayaa ku owleysan inaan ka baqno ka cabsano, maadaama uuna daalacanayo uuna fiirinayo mar la arkaba uuna arkayo. Fatacada arajulu wa tarakahaa, ninkii cabsi ilaahay baa ku dhacday, gabadha hadalkeedii baa saameeyey, waana ka dhaqaaqay, waa ka dhaqaaqay. Laa nakuunu minhum, yaana ka mid noqonin, wanaxnu laa naclam, annagoon garanaynin oon tilmaantooda iyo sifadooda haysanin, si aana oga mid noqonin oon isaga ilaalino kuwaas tilmaantooda noo tilmaam buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yuu yidhi Sawbaan, muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Amaa inahum ikhwaanukum, kuwa noocaasee qiyaamaha waxa intay la imaadaan camalkoodina la radinayo horta waa walaalihiin wey, oo waa dad muslimiina. Wa min jildatikum, adinka ayay idin egyihiin, wax midab nooc kale le maaha. Walaakinahum qawmu ya'khuduuna min alleyl buu ku daray weliba nabigu, kamaa ta'khuduun, ya'khuduuna min alleyli, habeenkii bay weliba daacaysaan, kamaa ta'khuduun, oo salaatuleyl bayba tukadaan habeenkii. Walaakinahum qawmun buu yihi nabigu, walaakinahum qawmun weeye idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, waa qoon markay meel cidla a tagaan oo khaali ah ilaahay maxaarimtiisa markaa ka joogi mahayaana wey, markaasay ku dhacayaan, xurmada ilaahay bay jebinayaan markaas. Ya waa khatar. Qofku si kastaba acmaasha saalixada ha ugu dadaalo, wax wanaaga ha sameeyo, hadduu ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay oo dembiga ahaa uunba ka istaagaynin oo iska ilaalinaynin, acmaashiisu maxay qabanaysaa? Ya maxay qabanaysaa acmaashiisu? Muhim waxaa ah qofku inuu iska ilaaliyo ilahay wuxuu ka reebay subxaanahu wa tacaala. Hadduuna xataa daaco badnayn ee waajibaadka un keliya faraa'isha uu gudanayo, hadduu waxa ilaahay uu ka reebay uu iska ilaalinayo, qofkaa waa qof liibaanay, waana acbad annaas, dadka midka ugu cibaado badan siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qof ka tegay oo iska ilaaliyey wax alla wixii ilaahay ka reebay waa yar yahay. Ya walaalay, nafta xumaanta inoogu yeeri, shaydaanka iyo adduunyada iyo haweebo intaasoo dhan waa dawaaci noogu yeeraysa waxa xumaanta ah nagu ridayo. Maanta waad aragteen ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu reebay, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey. Waad aragtaan maanta sida ay yihiin, sida shareecada loo jebinayo oo qof la arkabay waxa xumaanta isay caadiga isaga noqotay. Wixii xumaanta ahayd ee ismiga ahayd, kabaa'irtii iyo saqaa'irtii dunuubtii isku sibaa loo samaynaya, waa caadi, faashi bay noqotay, wax banaanka ku faafay oo caadi iska noqday oo faraha ka baxay ayay noqdeen. Waa wax aada u yaab badan. Qofku waxaa la rabaa inay ilaahay cabsidiisa kusoo dhacdo markuu xumaanta. Cabdullaahi ibnu Cumar baa la yidhaha isagoo socdo yaa wuxuu u yimid addoon ari la joogo. Wuxuu la yaabay ninkan bidhaantiisii markuu fiiriyey, qof mu'min ahoo cibaado leh oo wanaagsan buu oola ekaaday. Wuu imtixaamay oo wuxuu yidhi war arigan maa mid neef naga siisa aan iska qalane, safar baa nahay. Arigu aniga iskama lihi buuri, anigu shaqaalo maan ka ahay, waan raacaye, anigu ma lihi buuri ariga. Yaa iska leh? Nin baa iska leh oon anigu ilaalinaya. Hadda ninka hadda nalama jooge, wuxuu yidhi waxaa tidhahdaa markuu ku weydiiyo neefkii, ruwaa baa la tegey iska dheh, bahal baa la tegey dheh. Markaasuu wuxuu yidhi oo ilaahay soo nama arkaya, haddaad ninka sidaa ku idhaahdo ilaahay soo nama arkaya, maxaan yeelaynaa, maxaan berri qiyaama ugu jawaabaynaa? Ya maasha allah. Cabdullaahi bnu Cumar wuu la yaabay, wuu imtixaamayey ninkaanuu imtixaamayey, aad buu ula cajabay. Waa runtaa buuri, sadaqta, run baad sheegtay, ilaahay baana arkaya, ilaahay baana arkaya, isagaana ka baqaynaa. Qofku haddii xataa markii uu xumaantii doono qalbigiisa waxaa la rabaa inay cadamada ilaahay kusoo dhacdo, inuu ilaahay cabsidiisa garto, hadduu la xusuusiyana uu markaa wacdoomo, saasaa la doonaya. Meel cidlaha markuu joogo waxaa la yidhi inta cibaado la sameeyo waxa ugu adayg badan markaad khalwada joogto. Meel cidlo oo khaali ah markaad joogto.
Yaa naftay ugu dhib badan tahay, maxaa yeele wax ku arkayo malay leedahay. Xumaanta hadda waa iska samayn kartaa, wax ku og male, wax ku arkayo male, laakiin Ilaahay baa ku daalacanaya subxaana wa tacaala oo ku eegaya.